Magaalada Hargeysa waxaa tababar loogu soo xidhay macalimiin wax ka dhigta dugsiyo gaadhaya 17 dugsi oo lagu tababarayay luuqadda Ingiriisida. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday Jaamacadda Edna Aadan iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, taasi oo la doonayay in ardayda loo baro sida saxda ah ee luuqadda loogu hadlo. Munaasibadan xidhitaanka tababarka ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay maamulka Jaamacadda Edna Aadan, macalimiinta tababarka la siinayay iyo macalimiintii tababarka bixinayay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey tababarkaa inoo socday muddada 4ta cisho ah inuu saaka inoo soo gabagaboobo. Waxaan u mahad celinayaa runtii idinka macallimiintii tababarkan fahmay, qaatay, sida fiicanna u dhigtay. Insha Allaahuna aan rajaynayo inuu wax badan ka bedelo nidaamkiinnii hore. Shalay saa ahaydeen iyo berri saa noqotaan inay aada u kala fiicnaato ayaan idinka iyo Ilaahayba ka rajaynaynaa. Barnaamijkan Jolly Phonics marka hore anigu maan aqoon, Edna Aadan Ismaaciil baa soo aragtay, mudday ka hadlaysay barnaamijkaas sidii waddankeenna looga suurtogelin lahaa. Mar hore aynu tijaabinay, imika markaa hore waxaan ku tijaabinay lix iskuul, imika waxaad ahaydeen 17 iskuul. Tirada macallimiintu markaa hore waxaan ahayn 12 macallin, maanta 51 macallin baa lasoo xulay, inkastoona macallimiintu wada iman, ay 35 macallin tababarka si saxa u qaateen. Mas-uuliyadda macallinnimadu waa mas-uuliyad weyn. Qofka mas-uuliyaddaa qaadana, ilmaha yaree miskiinka ah ee weelka madhan sita ee maganta ku ah ee waxaad ku leeday dhegaysanaya, inkaartiisa iyo ducadiisaba way kugu dhacaysaa. Macallinka wanaagsani wuxuu noqdaa madax wanaagsan.
Seminaarkan inoo socdo waxaa mid aad wax inooga bedelayaa, refreshment course ha ahaado iyo waxyaabo badanoo inaan inagu aqoon, ilmaha oo la tayeysiinayo intuu yar yahay, dhawaaqii sidii kelmadda loogu dhawaaqayey, sidii loo qorayey, oo practice lagu siinayo, oo wixii ciyaar isagoo lagu tusayo, farxad la gelinayo, motivation fara badan helaya, ilmihii uu xiiseynayo wixii uu xifdiyi karo, xasuustiisana ay kor u qaadayso waxyaabo fara badan. Muddo badan intii aynu haynaynay ee laga yaabo inuu ilaa fasalka afraad gaadho isagoon waxba akhriyin waxbana qorin, waxaynu maanta barannay inuu ilmuhu awoodi karo isagoo KG ku jira inuu waxna akhriyi karo waxna qori karo. Sababaha waxaan keenay waxa weeyaan seminaarkan qiimaha badan aynu helay oo laynagu tuso cilmi aad u badan oo laynaga soo saaray innaga. Waxa weeyaan maskaxdaadu waa beer. Wax wanaagsan haddaad ku qabato, aqoon iyo waayo aragnimo cusub haddii lagu siiyo, waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan. Awal maskaxdeenu way fiicnayd, laakiin maynaan haysan khibraddan maanta aynu barannay. Khibraddan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid aynu ku guulaysanno.
As we stand from Zambia, they are adopting it into more schools. We are rolling to more sections, and there's more talk now about how it can benefit the nation, as it has proven to be a methodology that works faster and it's fun, and teachers find it as a tool that helps to read and write in English more faster than anything.
Waan idiin mahad celinaa saddexdii cisho inaad wax wacan qaadateen, wax fiican qaadateen, aqoon fiican qaadateen, laakiin waa inaydun dabaqdaan oo idin ardadii wixii aad barateen ardaydii ku celisaan. Laakiin waxaa laga yaabaa ardayda inta loo dhigo A B C D intaasoo keliya haddii loo dhigo, waxaa laga yaabaa inaanu weligiiba ilmahaasi aanu Ingiliishta baran. Laakiin qaabkan fudud haddaa ku dabaqdaan, ilmuhu markiiba wuu la qabsanaya, dhowr bilood gudahoodba wax walba ku keenaya. Oo qaabkii soundka, phonationkii, phonation, phonology, phoneticskii, waa habka codaynta xuruufaha iyo ereygii loo kala jejebinayo. Sidaa daraaddeed waa mahadsantihiin. Jolly Phonicsna waynu u mahad celinaynaa. Macallinkan daadahaynaya ee Daniel Sulu waynu u mahad celinaynaa. Weeleeya, dabaqa, ardaydeenna ku celiya, caruurteenna ku celiya. Waa laga yaabaa sidaa uu sheegay Mustafa in monitoring and evaluation inuu dhici doono, ME, monitoring and evaluation.
Waa laydin kormeeri doonaa, waana laydin qiimayn doonaa. Markaa de midda kale waa waxa laysu kii barbar dhigaya intiinii wax baratay iyo macallimiinta kale aan waxba baranba, haddana comparison waa la isbarbar dhigayaa. Sidaa daraaddeed hawshaa waa hawl qiimo badan. Adna Aadan baana runtii inoo fududaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.